Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobadaynu warka ku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas uu kaga qeybgalayo shir ay isugu imaanayaan madax ka tirsan Afrika. Dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay qaraxii lagu dilay shaqaale ka tirsan shirkadda Hormuud. Maxaabiis isugu jirta burcadbadeed iyo tahriibayaal kuna xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Tanzaniya oo dhowaan dalka la keeni doono. Wasiirka beeraha Somaliland oo maanta dardargeliyey wax soo saarka mashruuca banka Wajaale. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, waxa aynu ku haynaa gobol ka tirsan dalka Maraykanka oo gebi ahaanba ay duufaano burburiyeen. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV, hase yeeshee marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.